Wabarakaatu. Dhammaantiin horta aad u mahadsantihiin. Gaar ahaan waxaa mahad kaa soo dirayaa ururka saxafiyiinta iyo South Somali Community ee soo qaban qaabisay xafladan aadka u quruxda badan leh. Intaa kadib, horta Soomaalidu waxyaaba fara badan oo caadadeenna jiro aan ceeb noo ahayn. Habeeno badan xaflad qurux badan laisugu wada imaanaa, midnimaa laga hadlayaa, calan Soomaaliyeeda laga hadlayaa, laakiin maxay kugu taalaa bannaanka marka loo baxo? Fantashiruu fil ardi wabtaguu min fadlillaah, waa lagu kala tegayaa. Ugu horreyn horta midnimada iyo wanaagga iyo ixtiraamka wuxuu ka soo bilowdaa qoyska. Qoyska kabacdi bulshada u soo gudbaa. Sidaan la soconana, Soomaalideena hadda maanta qarnigan aan joognay, 21 century, waxyaabo fara badan oo dhaqamo xun oo waxaa jira aan laiska waanin. Haddaba waxaan idin leeyahay, sidaa u jeceshihiin waddankiina, dalkiina inaad dowladnimo gaartaan, sidoo kale waa inay akhlaaqdiina iyo ficiladiina ay wanaagsanaadaan. Waxaa la yidhi xornimada waxaa usoo horgamay dhalinyaro, SYL usoo halgantaa la yidhi. SYL oo kale caalamka oo kale, caalamka oo idil bay ka jirtay. Stephen Biko oo ahaa ninkii ururkii dhalinyarada ee ardayda South Africaanka asaasay ee maanta xornimada annaga xataa qaxootiga aan ku noolaanayno keenay. Maxay ku keeneen? Aqoon, karti iyo ixtiraam iyo bulsho midaysan ay ku keeneen. Sidaa darteed aan bulsho midaysan noqono, midnimada ka shaqeyno, qabyaaladda iyo quranka iyo waxyaabaha ayna kala geenaya aan iska dayno, waxyaabahan imagekan guud ee la qurxunayo la iska daayo, si guud oo midnimo leh mar walbaba loo wada faraxsanaado. Ilmaha ina hal habeen xaflad la isugu imaado oo la dhaho haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, birina macnaha beeshaadii hub u aruuriyo, haybadda dhulka aad ku laheed aad gubaysaa. Marka midnimadaas wax ay soo kordhinaysaa haba yaraatee ma jirto haddaana ficiladiina iyo waxyaabaha aad samaynaysaan aysan ahayn waxyaaba keeni kara unity. Haddii ficiladiina ay yihiin waxyaaba unity kala daadinaya, marka la isku wada imaadana unity laga hadlayo, weligeed unitygaas lama gaarayo. Marka mar walba waxaan ku dhiirigelinayaa dhalinyarada, oqaasha iyo culamaudiinka in dhammaanteen midnimada aan ku dadaalno, afcaasha aan samaynaynana ay tahay ay noqoto afcaal keeni karta in midnimo ay dhalato, Soomaali isku wada timaado. Wabillahi tawfiiq.